Dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan: 1. Dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. 2. Sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay.
Puntland baa maanta waxay leedahay waan go-ah, oo intee u socotaa walaalle? Inteed aadaysaa? Dhinaca Isaaq baa kaa jira oo waqooyi, dhinaca koonfurtana waxaa weeye Sacab iyo Hawiya kaa jiro. Intee u socotaa adiga? Dhexdaaba ku jirtaa. Ma dhul micnaha keligiis go-an maad ismooda adiga? Dhulkaagu waa highway, waa lagu ilaaliyaa, labada dhinaca lagaa ilaaliyaa, laba xuduudaad leedahay adiga. Ma Etoobiyaad u baxee mise cirkaad ku noolaanay? Xasan Sheekh wallahi waa ka adkaaday, wallaahi bilaahi watallahi. Xasan Sheekh is not easy. Aniga gacanta u taagay Xasan Sheekh Maxamuud, waa ka adkaaday baryo culusti. Heer waxay marayaan ay Soomaalinimadu nacaan. Soomaalinimadii ay sheegi jireen, bow anagaa dowladnimada keennay say u dhihi jireen, maanta waxay taagan yihiin dowladda bannaanka ka joogna, anaga Soomaalinimo ma rabnay taagan yihiin. Xasan Sheekh wuxuu meesha ka saaray orahdii ahayd Puntland la-aanteed Soomaaliya ma socon karto iyo Puntland shiray ka maqan tahay ansax maaha. Waxyaabaha noocaasa horta meesha waa ka saaray. Xilligii Puntland laga daba wareegayo, la tuugtuugayo, la dhihi jiray Puntlanday soo xaadira, Puntlanday aan kaale aan tashanay, Garowe 1 iyo Garowe 2, Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2, waa dhamaatay waxaas. Maanta waxay maraysaa majority rules. Xasan Soomaalida kaleu isku wataa, Puntland hadday maqantaha iyo hadday joogtana waxba kama gelin, waayo codadkay haystaanaba minority ka ah meesha. Intuu haysto ayaa majority ka ah, Soomaaliya oo dhan buu wataa Xasan. Marka taas ayaa keentay in dowladda Soomaaliya ay ka maaranto maamulka Puntland. Sidoo kale beesha caalamka markay aragtay inuu Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan isku wato, laakiin hal maamul ay diidan yihiin, maamulkaasna waxay ku diidan yihiin aan la aqoonin, wuxuu yidhi maamulkaas xitaa saxiixiisa looma baahno. Wax walboo Soomaaliya kasoo baxo haddii maamulkaas saxiixiisa laga waayo waa ansax. Cunaqabataynta hubka waad ogeedeen, Puntland way diidaneed, laakiin ansax buu noqday. Deyn cafinta Puntland waa diidaneed, laakiin ansax buu noqday. Ku biirista East Africa Puntland waa diidaneed, ansax baa laga dhigay. La dagaalanka khawaarijta Puntland waa kasoo horjeeda. Haabowe qabiilada yaa la hubeynin, hadhow waxaa weeye way isdilayaan, hadhow saas weeye, waa la ansixiyey. Iyagoo diidan ayaa la ansixiyey. Dastuurka ugu dambeeyey iyadana waa la ansixiyey, weliba xildhibaanada Puntland xitaa ku jiray oo gacanta taagtay. Marka maxaa keenay Puntlandtii awoodda lahayd maanta inay dooli ka noqoto siyaasadda? Waxaa ka dambeeyey birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi qofkii la kari waayo bannaankaasaa la iska istaajiyaa, qof la baryaayo iyo ma jirto, looma dhammeen iyo lama jooga iyo waa la maqan yahay iyo raali lagama aha iyo waxaas waa dhammaatay. Majority-ga Soomaalida kale waxay go'aansadaan ayaad adigana ku xukuman tahay. Haddaad taladaas ka maqneed iyo haddaad ku jirtaba, sharci walboo dalka laga dejiyo waa ku xukuman tahay. Marka horta meeshii waxaa laga saaray bow waxbaa baqyiri iyo bow ma jidho iyo wixii meesha waa laga saaray. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Harti iyo Puntlandba waa kala furfuray, boolalkii ka furfuray, waa kala dhigdhigay sida caadiga ah. Puntlandtii xilligii hore isku duubneed oo isla qayli jirtay oo wax isla diidi jirtay, maanta qayb yar ayaa wax diidan, inta kale waa ogol yihiin, raalli bay yihiin, because Puntland qabiilo badan baa ku nool. Cumar Maxamuud keliya kuma noola Puntland, waxaa ku nool Madhibaana ku nool, oo Warsangeli ayaa ku nool, oo Dhulbahantaa ku nool, oo Dhashiishlaa ku nool, oo Siwaaqroona ku nool, oo dad badan, Cali Saleebaan baa ku nool, dadkaasoo dhan baa ku nool. Iyadoo haddana ay saas tahay, xilalkii dhammaa Cumar Maxamuud baa isku qaata. Xisbiyada Puntland ka jiray kursiga ugu sarreeya ku tartama waaba hal jufaba, inta kale waa marasaa la yiri, talada Puntland wax lagama wareysanayo. Taas ayaa marka waxay keentay qabiiladii shalay isku duubnaa inay kala daadsanaadaan. Qabiil walbo wixiisuu gaar u rabaa. Marka Dhulbahantaha wixiisuu gaar u rabaa, Warsangeliga wixiisuu gaar u rabaa, Laylkasaha wixiisuu gaar u rabaa, Cali Saleebaanka wixiisuu gaar u rabaa, Dhishiishlaha wixiisu gaar u rabaa. Puntland marka waxay u kala daadatay 100 qaybay u kala daadatay. Dadkii shalay isku duubnaa waxaa waa uqdadaa kala gashay, waxaana sababay halkaas jufo oo xilalkii Puntland dhan isku qaatay. Marka waxaa bilowday in Villa Soomaaliya loo dhuunto. Nin walba waxaa waaye waa dhuumana, wuxuu leeyahay: "Xasanow, maxay ogoshahay?" Xasan arrintii marka waa u fududaatay. Wuxuu arkay meeshan in lagu kala daadsan yaho oo dulduleelo badan ay Puntland leedahay. Dhulbahantoo maxaa rabteen? Maamul maa rabteen? Haa, waa nilay dhisaa, ha loo ansixiyo Khaatumo State, ku meel gaar 2 sano ha la siiyo, ha loo ansixiyo, xildhibaanadoodana ha kala baxaan Puntland. Warsangeliyo idinkane, anaga xitaa Maaqiraan rabnaa, Maaqir waa nilay ansixinayaa. Maxaa kaloo rabtaan? Xilalkii baan rabnaa, xilal waa nila siinayaa. Banaankaasuu dhigtay. Dhishiishlihii gaas gaar ula hadlaaya, Leelkasi geesu ula hadlaaya. Puntland iyadoo dhanba micnaha waa kala socotaa. Waxa waaye iyagoo indhashareer watay habeen walba u dhuuntaan, markaasuu nin walbaba waxbuu kusoo akhriyaa. Sidoo kale guusha Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulka Puntland ka gaaray waxaa sabab u ahaa Siciid Deni. Siciid Deni ayaa kala diray Puntland, sababtoo ah maalin dhaweyd waxaa lagu heshiiyey in doorasho la qabto, asagana uu kursigii ummadda soo dhex dhigo, ninkii ku guuleysta kursigaasna uu qaato. Laakiin Siciid Deni waa nin aada u fudud, kursi jacaalna waa ku jiraa, mana isku kalsoona. Beddelku ummadda kursiga soo dhex dhigi lahaa, wuxuu sameeyey habeen madow ayuu xildhibaano inuu soo xushay, subaxina dhaariyey, ayuu maalinkii dambena isku caleemo saaray. Nin walba waa u codeeyey, weliba xildhibaanadii 17-da xildhibaano Khaatumo xitaa ku darsada meesha. Wuxuu yidhi: "Waa inaad ka codaysaan Puntland, Puntland aad ku codaynaysaan." Isimadii baa soo istaagay: "Warniyo, maxaa kaa qaldan? Khaatumo waa state gooniya, maxaa ka rabtaa? Maxaa xildhibaanadeeda ku daba dhigay? Ka saar meesha." Maya. Ergihiyaa imaada: "War aniga xildhibaanadaanad wadata ma soo dooran?" Maya. Waa la dhaarinaa, waa xildhibaanada jiro. Sidiiuu horta kursigii ku helay mar labaad, caleemasaar uu ahaa, doorasho saxa ma galin. Marka taas ayaa waxay keentay qabiiladii waaweynaa oo xilligii hore garabkiisa taagnaa inay marka ay kala tagaan. Marka ninkaas ayaa horta guushii ugu weyneed ee Xasan Sheekh Maxamuud gacan fiican ka geystay. Deni ayaa sabab u ahaa inay Puntland kala daadato, waayo sida Xasan Sheekh Maxamuud camal hadduu wixiisa baarlamanka keensan lahaa, uu dhihi lahaa: "Niman yahow, haddaad i ogoshihiinna mar labaad i doorta, haddaad i diidantihiinna waa iska baxa," hadduu dhihi lahaa, Puntland horta waxaa waaye saan waa ka roonaan lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka baarlamaanku dhex keenay, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa ku jira, hooduu yiri ansixiya, banaankaasuu ka istaagay. Laakiin Deni wixiisa qol buu kusoo xirtay, habeen madow buu maaragtay xildhibaano soo xushay, waa iscaleemo saaray. Taasaa marka guuldarradiisa keentay. Xasanne ummadii Soomaaliyeed buu wax soo hordhigay, wuxuuna yidhi: "Haye, haddaad aqbashaanna waa kaasa, haddaad diidaanna dee ummadda Soomaaliyeed inay diidda bay ka dhantahay." Dirdaaroodii Hawiye isla markii gacantay taageen: "Haye, Xasanowna hogaami." Maantana Soomaali waa ku midaysantaha dastuurkan. Dastuurkii xumaa ee Puntland wadatay ee Meles Zenawi uu soo qoray cid maanta rabtaa ma jirto. Nobody wants. Soomaali iyadaa tashanayso, iyadaa sharciyadeeda qoranayso. Xalana iyo teendhooyinka iyo beesha caalamka iyo waa laga tegay. Soomaali baan nahay, anagaa wax go'aansanayno. Reerkan yaroo Sinsibaarka ane cid u joojinaysaa wallahi inaysan jirin. Minority baa ka tihiin Soomaali, 400K baa tihiin. 400K na cid loo joojinayo horta mise cid lagu maslaxadaynayo ma jirto. Dastuurkan waa dhaqan galayaa, tuuladaada yaraa lagugu keenayaa. Haddaad isku kalsoon tahana maaragtay doorashada kasoo qayb gal, sanduuqaadana meesha soo dhigo, coday. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Laakiin waa go-a. Who are you? Yaad u go-ay? Yaad u go intay aadaya? Where are you going?